Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad joogtaan, waa Hanad Soomaaliya oo idinleh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Barnaamijkeennan waxaynu kusoo qaadan doonaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu u ambabaxay xerada ciidamada cirka ee Maraykanka ugu weyn ee ay ku leeyihiin gobolka Delaware, halkaas oo kaga qaybgalayo soo dhoweynta iyo salaan sharaf lagu maamuusayo ciidamo Maraykan ah oo kusoo geeriyooday gobolka Bariga Dhexe. Haddaba askartan iyo tiradooda ayaan la wadaagi doonaa iyo sidoo kale xogo faahfaahsan oo dheeraad ah oo ay warbaahintu ka qorayso. Sidoo kale barnaamijka waxaan kula wadaagi doonaa Iiraan oo halbowlaha jartay wax soo saarkii wadamada Khaliijka, islamarkaana waxa ay caawa bartilmaameedsatay gobolka Ras Lafan oo laga soo saari jiray gaaska dabiiciga. Gobolkan ayaa waxa uu ahaa mid halbowlo u ah guud ahaan goobaha tamarta iyo wax soo saarka wadamadan Khaliijka, islamarkaana haddii warshadahan wax soo gaaraan, Qatar oo keli ah dabku kama dameeye, guud ahaan wadamada Yurub oo dhan ayaa waxa ay noqonayaan kuwo ishii keli ah ee ay biciriirsanayeen laga riday. Dabcan waxaynu ognahay wadamadan Yurub intooda badan inay isticmaali jireen saliidda ceeriin ee wadamada Khaliijka laga qaado. Saliidda ceeriin oo ugu badan marka waxaa laga soo saaraa wadankan Qatar, gaar ahaan gobolkan Ras Lafan. Marka wadamadan Yurub oo dhan awl waxay isticmaali jireen saliiddii dabiiciga ahayd ee laga keeni jiray Ruushka, islamarkaana waatay cunaqabatayn saareen markii uu Ruushku bilaabay duulaankii ka dhanka ahaa Ukraine. Intaa wixii ka dambeeyey, wadamadan reer Yurub oo dhan waxay u soo wareegeen dhankan wadamadan Khaliijka oo ay kala macaamili lahaayeen wixii ay Ruushka ka heli jireen oo dhan, oo dabcan bedelkeeda ay ka heleen. Haddaba arrintan waxay daba socotay kadib markii xala Maraykanka iyo Israel oo arrintan xitaa laftirkooda ku kala booday ay bartilmaameedsadeen warshad lagu bacarimiyo nuclearka, islamarkaana korontada laga dhaliyo ee ugu weyn ee Iiraan ay leedahay. Iiraan waxay wacad ku martay goobaheeda iyo warshadaheeda tamarta haddii la bartilmaameedsado ama la taabto, iyakuna in ay indhaha ka ridayaan guud ahaan wadamadan Khaliijka oo dhan, adduunyadana ay godka iilka isla galayaan. Macnaha Iiraan markii hore xitaa waxay ku hanjabaysay intii aan dagaalku bilaaban, haddii iyaga far la saaro ama lagu soo duulo, cidda keli ah ee ay iilka isla galayaan ee ay isla burburayaan oo adduunyadan ay isku maalin ka jahaysanayaan in ay yihiin wadamadan Khaliijka. Iiraan marka maxay saa u leedahay? Waxay saan u leedahay Iiraan maadaama Maraykanku xulufada ugu muhiimsan waqti xaadirkan oo la joogo, oo xitaa Yurub oo dhan iyo NATO oo dhan uga muhiimsan ee Maraykanka iyo Israel ay haystaan ay yihiin wadamadan Khaliijka, marka la fiiriyo dhaqaalahooda, marka la fiiriyo wax soo saarkooda, marka la fiiriyo goobahooda tamarta, marka la fiiriyo siday iskula macaamileen. Dabcan Trump markii uu xaaladdu ay deganayd ee wadamadan Khaliijka uu imaanayay, waxaynu ognahay trillions dollars in loo saxiixay, diyaarado qaali ah oo billions in la siiyey, in goobahan shidaalkoo dhan saami laga wada siiyey. Macnaha meeshan caadi buu odaygu u jajabsada. Markaas Iiraaniyiintu marka Maraykanka waxay ku celceliyeen oo u sheegeen oo tiro ka 100 jeer ay u sheegeen haddii ay dagaal kusoo qaadaan Iiraan inay iyakuna ka samraan guud ahaan danaha Bariga Dhexe ay ku leeyihiin. Kasoo gudba, caawa marka dhowr gantaalbay waxay ku dhufteen warshadii ama tamartii ugu muhiimsanayd ee soo saari jiray gaaska dabiiciga. Marka warshadan waxyeelo weyn baa soo gaartay sida la sheegayo. Wasiirka batroolka ee Qatar waxa uu sheegay burbur xoogan in uu soo gaaray warshada, islamarkaana dab uu ka socdo ilaa iyo waqti xaadirkan oo aynu barnaamijka duubayno. Sida ay Aljansiiro daqiiqada uun ka hor ay soo dhigtay, waxa uu sheegay in kooxaha debdemiska ama gurmadka degdega ay la tacaalayaan dhibaatadii halkan ka dhacday. Marka Iiraan haddii far lagu fiiqo, iyaduna farta waxa ay ku fiiqaysaa oo ay ka jaraysaa wadamadan Khaliijka ee deriska la ah. Wadamadan marka halka wado oo ay uga badbaadi karaan Iiraan waxaa weeye in ay isa soo shaac bixiyaan oo Maraykanka iyo xulufadiisa iyo ciidamadiisa, kuwa badda, kuwa cirka iyo kuwa dhulkaba, ay si cad u dhahaan: inta xaaladan ay si isku bedelayso naga guuro, naga baxa. Hadday sidaas dhahaan, Iiraan waxay noqon lahayd qof dembiile ah ama dal dembiile ah oo soo weeraraya dalal aan wax dhiba geysanin. Laakiin sidan hadda ay wax u socdaan, wadamadan Khaliijka iyagana wax u harimahayaan, dagaalkuna waxa uu noqonayaa mid kusii fida gobolka Bariga Dhexe. Arrinta kale ee la yaab kale waxa ay tahay sida militariga Iiraan ay ku baaqeen in haddii dib oo dambe warshadahooda wax soo saarka ama tabarta loo bartilmaameedsado, in ay iyakuna bartilmaameedsanayaan wadamadan Khaliijka. Dabcan dagaalku intii aynu naqaanay wuu ka gudbay. Sidoo kale Qatar ayaa caawa waxay ku dhawaaqday in ay albaabada iskugu Dhufatay safaaradii ay ku lahayd Iiraan wadanka Qatar. Waxa ayna arrintan ku maslaysay in dagaaladan iyo dhibaatadan iska soo daba noqnoqday iyo xadgudubyadan ay ku hayso Iiraan, sidaa darteed ay xiriirkii diblomaasiyadeed ugu jartay. Halkaa haddii aynu intaa kaga soo gudubno, aynu bal dul istaagno war degdeg ah oo hadda soo dhacay. Wadanka Kuubo ayaa waxa uu wajahayaa xaalad aada u cakiran kadib markii uu Maraykanku ka jaray korontada iyo biyahaba. Waxaa la sheegayaa dhuxusha iyo sidoo kale qoryaha la shito in qaymahooda uu cirka isku shareeray, islamarkaana jasiiradda Kuubo ay tahay gebi ahaanba ilaa iyo 24-kii saacee lasoo dhaafay mid aan koronto iyo biyo midna lahayn. Arrintan waxa ay ka dambeysay kadib markii uu Maraykanku ka jartay dabkii iyo biyihii uu siin jiray. Dabcan jasiiraddan Kuubo Maraykanka ayaa waxa uu siiyaa korontada iyo biyahaba. Maraykankuna, sidii aynu wada ogeynba, waayadan dambe oo dhan wadankan Kuubo waxa uu ku hayay cagta hoosteeda, islamarkaana waxa uu ku dirqeynayay in ay kamid noqdaan xulufada ugu dhow, islamarkaana Maraykanku uu maamulo gaaskooda iyo waxyaabaha dabiiciga ee ay haystaan. Dabcan arrintan marka warbaahintu waxay ku maslaynaysaa in Trump uu yahay bahasha macaan jecesha la yiraahdo ama dhurde meeshii uu wax yar oo gaasa ku dareemaba shanta la gelaya. Dabcan waxyaaba khubro kale waxa ay leeyihiin Maraykanku waxa uu rabaa in uu Kuuba dagaal ku qaado. Dagaalka markii uu Kuuba ku qaadana, kan Bariga Dhexe noocii uu uga xiibsiiban lahaa ama tartiibtii iyo qorshihii uu uga bixi lahaa ayuu raadinayaa baa lagu leeyahay. Dabcan Kuubada way ka adag yihiin, waa meesha yaroo ay gacanta ku hayaan. Kuubo waa meeshii ugu horreysay oo xilligii 7-7 dagaalka Etoobiya iyo Soomaaliya dhex marayay, Soomaalidu xarash gaaray u haysaa, ciidan bay usoo direen Etoobiya, dalkii ugu horreeyay ciidan usoo diruu ahaa, laakiin ciidamadii Soomaalida ayaa jebiyey. Marka Soomaalidu xarash noocaasa ayay u hayaan. Kasoo gudub, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu gaaray xerada ciidamada cirka ugu weyn ay ku leeyihiin Maraykanka gobolka Delaware. Halkaas madaxweynuhu wuxuu kaga qaybgelayaa askar Maraykan ah oo kusoo geeriyootay gobolka Bariga Dhexe. Haddaba askartan tiradooda waxaa lagu sheegay lix askari inay yihiin. Lixdan askari waxaa la dhacday diyaarad maalin dhexa ku dhacday Ciraaq, laakiin arrintu intaa waa ka weyn tahay baa lagu leeyahay. Waxaa lagu leeyahay askarta diyaaradani la dhacday waxaa lagu dhex qarinayaa askar kale oo aada u fara badan. Dabcan markii ay dhowr iyo 50 askari ama askar aada u badan ay geeriyoodaan, hal mar baa la isku jimciyaa sida ay warbaahintu sheegayso. Markaasna dadka waxaa loo sheegaa afar askari ilaa laba askari in ay geeriyootay, madaxweynuhuna halkaas uu aaskooda kaga qaybgalayo. Laakiin waxaa la leeyahay arrintu intaa waa ay ka duwan tahay. Iiraan sida ay sheegayso iyo sida warbaahintuba sheegayso, lixda askari ee hadda warbaahintu sheegaysa diyaaraddu la dhacday waa ay ka duwan yihiin, waana ay ka tiri badan yihiin askarta halkan maanta lasoo daadiyey. Arrintan waxaa loo sababeeyey, dabcan diyaaradani maalin horey dhacday, waxyaabo badan haddaan la isla sugsugayn, maxaa maalintii hore diyaaraddu dhacday askartii dhimatay loo qaadi waayey baa lagu leeyahay. Waxyaabo badan bay warbaahintu isku aad-aadinayaan oo laleeyahay wax isku jacbursan baa halkan lagu aasayaa, khasaaraha weyn ee soo gaarayna dabcan Maraykanku waa uu qarinaya. Arrintan waxaa si aad ah uga falcelinaya dadka Maraykanka, waxa ayna isweydiinayaan askartoodii waxa ay u dhimanayso, dhaqaalaha intaa la eg ee burburay waxa uu burburayo. Dabcan Maraykanku khasaarihii ugu badnaa ayaa hadda dagaalkan kasoo gaaray, isla markaana ilaa iyo haddeer lama oga lamana saadaalin karo dagaalkani meesha uu ku dhammaanayo iyo meesha uu ku dambayn doono. Marka xaaladdu meel xun bay maraysaa. Bal wixii warar oo kusoo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaynu kusoo qaadan doonaa. Wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Wahanad Soomaaliya oo idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan.